Xun oo Cabdi Xisi baa la dhahaa miyaa laygu yidhi, isagoo 90 jira, wadaad buu sheeganaya ee af juquma leh oo jooga Kanada u cararay, gabadh intuu kufsaday caddaana oo miidiya ka hadla, aana la faashaacalinayn, aana nafaa loobaynhaya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Soomaaliyay, xabaddanba Etoobiya inaana ku ridayn, Soomaaliyana annagaa qabsanayna. Liqa liqa, Soomaaliyaan u soo jeedsanay annagu, maba u soconnaba Etoobiya wax la yidhaahdo. Annagaa naloo adeegsanayaa. Laascaano maalinkii dhoweeda damcay in la weeraro oo idoorku waaye heshiiska la galeen. Abii ninkii yidhi ma yeeli kartid, isku qolaan nahay oo Daarood baan nahay anuu ahaa. Wallaahi baada weerari karin, mana dhaqaaqi kartid. Anaa diiday because Ethiopia, she knows me, who am I. Cidda aan ahay way garanaysaa Ethiopia. Aniga anaa diiday oo idhi anaa walaala nahay, Soomaalina waa qabiil, qabiilkayga layma dhaafaya. Anaa diiday. Haddaan rabo oo dhooha la weeraro Laascaano, wallahi way weerari lahay, because waxaan ogahay Dhulbaanta wuxuu yahay, inuu tolka yahayna waan ogahay, aniga inuu daacadii yahayna waan ogahay, aniguna daacad baan inaanu hooy isku hooyanahay walaalanahayna waan ogahay. Soomaaliya qabiilaan colnahay marka oo aniga xumaan igu sameeya haddii la yidhahda aan weerara, maxaad u malaynaysaa? Ciidanka anaa bixinaya, 100,000 oo Liyu boolisaan gelinaya, wallahi no doubt. 2018 lama gaadhin, markaasaa dekadii baa la qabsaday. Soomaaliya oona waxaa tihiin dad daam ah, waxaa tihiin dad buka, waxaa tihiin dad caloosha ka buka. Colaadii Soomaalinimo ee Ogaadeen idinku jirtay baa waxaa idin dhaafisay danta idinka tiina. Jiritaankiinuna Ogaadeen buu ku xidhan yahay. Etoobiya soo lama heshiinaa? Wallahi anuu igu xidhan yahay. Wallahi baana Etoobiya xabadda ma ku ridaynin. Soomaaliya ninka loo adeegsan ee Boosaaso xukumi ee xukumahaya idoor aniga weeye. Soomaaliya dhulka Etoobiya dhulka Soomaaliya inay qabsato way rabda. Ya waan u soo socdaa Mareexaan, waan u soo socdaa, siisankaan usoo galay weeye isu waan u soo galay. Soomaaliya ninka loo adeegsanaya aniga inaan ahay oo aniga ninka loo adeegsanaya haddii gumaysi la dhaho Soomaaliya hala gumayste, aniga inuu yahay miyaad diidantihin? Maya. Anoo Etoobiyaana oo shaati Etoobiyaana qaba, dikaalaaga kuwa la yidhahda ee garaciinta yararka ee canjeerada keliya ku shaqeeya Itoobiyaanka oo 2 malyan intaan idin geliyo baa wallahi lafta aygaa lidinku wasa idinka iyo aabihiin. Idiot. 2 sano idinka, 4 sano idinkoo gaadhin baad dhawaaqdeen. Aqligiinu wuxuu garan waayay wiilashaa dagaalamahaya innagana difaacaya. War 30 sano oo ONLF ay dagaalamaysa, dhulkiina iyo dekadihiina miyaa la hunguriyeeyey? Yaa daam xoolayow xooluhu dhalay ee jaahiliinta ee waxa iman doona ka talinin ee calooshoodlo ciyaarka ah ee wada doqomada ah. Soomaaliyay, malay 30kii sane ee dagaalamaya Etoobiya dekadihiina ma hindistay? Dhulkiina ma hindistay? Ya saaka Etoobiya aniga heshiis baan nahay. Dekedaha Soomaaliya Boosaaso inay qabsatana diyaar baan, Hargeysa inay qabsatana diyaar baan nahay. Am ready. Labadaba weliba anoo hogaaminaya, saraakiisha hogaaminaysa dagaalka gelaysa ee ninkii hadla isha birteeda ka toganaysa aniga weeye. Ku soo dhawaada adeer gumaysiga. Taas waa halkaa aan kaga gudbo. Waxaa ii soo hadhay cidda maanta gubanaysa ee ugu daran Mareexaan. Iyo waxaan idin dhabe, idin magac dhabe ma jirtan. Mareexaan baa saaka yaa la qaban la'yahay oo loo maxaa laga qaban la'yahay? Ogaadeen dhulka mayna dhalanin Kismaayo, tallaay Kismaayoy. Dantaadu hawadaadu hadday been kuu sheegta, dantaada run kuu sheegta. Etoobiya maalinkaan la heshiinay baan ku talagalay Soomaaliya dhul aan leenahay inaan qof bini aadama uuna soo gelin. Liqa Soomaaliya liqa. Waxaa la yidhi dhurwaa iyo dawaco iyo libaax yaa neef adhi oo uu dilay yay dheheen aan qaybsanno. Dhurwaagii buu yidhi qaybi. Dhurwaagu waa hunguri weyn yahaye, saddex meelood inoogu qaybiyuu yidhi. Dhegta salkeedu libaax ku dhuftay dharbaaxo, markaasuu galgashay. Najis oo najis ku dhalay, yaa saas yaa dhaqanka xunkaa ku baray buu yidhi. Da wuxuu yidhi qaybi. Waxay tiri awow, saddex meelood inta loo qaybiyo, laba qayboodna adaa leh, qaybna aniyo dhurwaa bay naga dhexaysaa. Hehehe intuu yidhi yaa saa yaa cilmigaa qaybta ku baray? Waxay tiri dharbaaxadii dhurwaa ku dhacday dhurwaa.
Baa cilmiga i bartay. Riisanka Daarood uu la gubanhayo ee Ogaadeen markii ama maamul uu qabto ama Ogaadeen la sheego uu Daa'uur la fadhiila yahay oo weliba Mareexa la fadhiila yahay oo koodii waalaa iyo koodii miyir qaba ay la fadhiilayiin, ma ii sheegi kartaan? Anaa kuu sheegaya hadda. Ilan dadku waa bini aadam, inkastoo ay daam yihiin, waxba yar kala garanayaan. Kursiga ra'iisul wasaare maanta uu ku fadhiistay Xamse, dhulka ma degani iyo sheekooyinkaasu marka laga soo tago, ujeeddada laga hayay iyo kursiga Soomaaliya cidda ka ilaalinaysayna Etoobiya ay ahayd oo dagaal bay kula jireen. Intaas aqligaagu hadduu garanaya, welcome. Maantana Etoobiya la heshiiyey. Soomaaliya siyaasaddeeda waxaan ku tusayaa, weliba madaxweynaha la adeegsanaya Etoobiya adeegsanaysa ee Soomaaliya la geenaya aniga inaan noqdo baan ku tusayaa, oo next 100 years aniga nin ahayn Soomaaliya una madaxweyne ka noqonin iyo cidda aniga coalitionka ilaa keliya maamulkeedu noqdo. Taasaan hadda ku tusaya oo daweya waxay la dhawaaqayaan Mareexaan la gabilaayeen waa intaa. Odaygii xumaa ee dhaybarka qabay ee Dabcasar miyaa la dhahaa, Dabcasar miyaa la dhahaa, ee kaadida daadinayay ee naagaha candhadooda iyo kasuuntooda ku waashay. Weligeeba nin Daarooda naag candheeda ka sheekaynaya kasuunteeda ma arag ee saliitay saytuunta watay baa fadhiilaa maalmahan kale. Soomaaliyay, Ogaadeen halala dagaalama, New Bolis halala dagaalama, idinka Soomaaliya. War Soomaali annaga colaad nagama dhexayso. Soomaali annaga nagama dhexayso colaad. Adigoo Mareexaana colaad ma keeni kartaa? Ma noogu iman kartaa? Adig iyo Majeertee weeye, ma noo iman kartaan? Ogaadeen ma hindisi kartaan? Ma u iman kartaan? Ma dabaacii kartaan? Tallaahi Soomaaliyay halalaaya Liyu Booliska maydkiiba ku dhaantay. Waxaa tahay Al-Shabaab xun baa tahay oo tuug ah baa tahay oo Al-Shabaab baa tahay. Nimanka Al-Shabaabka Kismaayo soo weeraraya la leynaya lama dhaawac tiri kara. Intaan dhaawac tiro baa laf lagu wasaaya. Anaa kuu sheegaya hadda, inta la dhaawac tiro baa laf ay weliba lala dhacaya. Waxaad ka dhawaaqaysa waa maxay? Adiga reerkiina wada Al-Shabaaba. Tubooyinka Al-Shabaabka jooga waa Raxweyn iyo Mareexaan. Reerkiinni baa dhammaanay, soo maaha? 130kii dhimatay 70 baa Mareexaan ahaa. Riisankaad u dhawaaqaysaa ka ah. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi intaan qabanno wiilasha gudaha jooga waad maqlaysaan. Nin alla ninkii Al-Shabaab qabataan ama dhaawac ha noqdo, waa inuuna noolaanin, waa inay xabadda ku qaboojiye. Annagu mama naqaana sida Dhulbaantaha dad la qaqabtiyo dad la soo daayo. Dhaqanka Soomaalida waa ku mamnuuc. Dhaqanka ayeydaa baad u sheegaysaa, ayeydaa dhaqankeedii baad u sheegaysaa. Al-Shabaab una jirin. Jubbooyinka kuwa loo adeegsanaya Ogaadeen loo adeegsanaya inay reerkiina yihiin waan ogaa. War Soomaaliha ku dhuumanila haddaad adugu wax tahay ood nin raga tahay. Hawiya waa saaxiibkay, Majeerteen waa saaxiibkay, Hawiya ha i qabsado, Caawuda ha qabsado, halala dagaalama Ogaadeen. Soomaali oo dhan baana waxba ogeyn. Haddaad dagaal keentaan idinkoo dhan baana qabsan karaa baanugu. Nin bini aadama wuxuu arkaa ma jirinba. Intaasu ma ku anfacday. Gaadhsiiya odayga xunka ee dhaybarka qaba ee waashay. Halna waaban kuu sheegi, taariikhda lama aragnin inay Ogaadeen isqabteen ama colaad u qaaday oon cirro ka soo bixin. Waxba ha waalanin adoo futay iyo horbacad, ha waalanin. TikTok laga qaaqdhihi iyo Ogaadeen halala dagaalamaya, New Bolisku waa gaalo, wax macana ay samaynaysa ma jirto. Meeshan afcas baa taalla, adeer macaane. Wiilashaasu niman qoslana maaha, afcas bay hayaan. Ninka u tagana dhakhtar bay u qorayaan xabada. Wax ma ka qaban kartaa reerkiinuse? Wax ma ka qaban karaa? Maya. Ya wax ma ka qaban karaa reerkiinu? Ma u tegi karaa? Maya. Waxba media ka dhawaaqin. Nimanku waa Al-Shabaab, sida laala yeelay, islaan ma aha, waxbay dhaawac tireen. War waxba ha dhawaaqin. Cid bini aadama oo Soomaali ah oo adiga wax kuu qaban karta iyo Soomaali anugu aan baryahayo oon wax weydiisanay maba jiraba. Jubbooyinka danka ka dagaalamahaya Al-Shabaabka waa un Mareexaan. 130 baa dhimatay, 80meeyaa Mareexaan ahayd. Wuxuu la dhawaaqayaan garanaya, ilmaadaradii baa go'ay. Yaa Al-Shabaab. Ya halna waaban kuu sheegi, taariikhda historiga lama haya nin Ogaada la coloobo oo qaar badan oo ka mid a istaraysuuna dilin. Dagaalna waxba lagaga qaban mahayo. Waa laandheera meel walba jooga. Ya Mareexaan iyo Majarteerow, marna laantaad gaadhaan, marna tabartiin, marna taatiin. War Ogaadeenow, Ogaadeenow, cadowgiina aqoonsada. Hawiye macolaa baanu qabnaa Ogaadeenow? Maya. Isaga cudur Daarood la yidhahdaa ku jira.
Daaroodnimada wax ka sokeeyo innagana dhexeeya miyaa jira? Maya. Sagaal nin oo golaha dhaxa ah oo ONLF oo hoggaankii gaashaandhigga Sheekh Deeq uu ku jiro oo niman ehlu sunna la yidhaahda mooyaane ay dileen oo barkii ugu dambaysay ah mooyaane, Hawiye nin uu dhiibay Ogaadeena ma garanaysaa Ogaadeenow? Maya. Magaalada Gaalkacyo ma ka waraysaa ONLF marka ay timaado Sacadku intay gudbaan wiilasha markay ka wareeraan inay soo qaadi jireen oo xaggooda keeni jireen, oo xagga Sacadku ay wiilashaas iyadoo Itoobiya weliba sirdoonkeedu joogo lagu hayn jiray oo lagu nabadgelin jiray, oo kuwa dhaawaca intay soo qaadeen oo xog soo qaadeen ay daweyn jireen? Ma ka waraysaan Ogaadeenow? Dhanka Majarteenka ee Daaroodka la sheeganaysaan laguma nabadgeli jirin, waana dhanka wiilasha laga dhiibaayey. Kumayaal baa laga dhiibay gabdhihi wiilal. Ya Soomaali markaan ahay aniga ninkii walaalka ee Soomaalinimadeeda rabaa rabaa. Ninkaan aniga ii baahnay inaan soo walaaltinimadeeda rabin ma raba anugu. Umana baahni, uma baahni. Daarood hadduu yahay xitaa ninkaan aniga walaaltinimadeeda rabin uma baahni. Majarteen iyo Mareexaan idiinma baahni. Anaa hadda idiin sheegaya, idiinma baahni. Anigoo nin Absamo kumada idiinma baahni. Gaadhsiiya. Idiinma baahni tollimaha haddaad igaga tala gashaan ood khaldantihiin. Heer walba oo xumaan ah oo qof bini aadam lagu sameeya waadna gaadhsiiseen. Waajib waxaa ah hadda wixii ka dambeeya NFSRF inaan iska kala celino. Waa waajibna saaran dadka Absame ee Puntland jooga. Dadka Absame waxaa jooga Puntlandow, ninkii Absame ee Puntland jooga Absame matid. Kuwa Jigjiga iyo jooga iyo gobolladana ee Absamahow, wixii dhabiicee jooga naga soo kaxeeyey. Kuwii la dilahaya ee shalay la leynaya, kuwii leynaya inay idinla joogaan waa khalad. Anuu fikirkaasaan aaminsana. War ninka innaga cadow inoo cadow aynu ka dhiganno Absamow. Odayga fadhiisan ee dhaybarka qaba ee dabca sare ah, Mareexaan haddaan nahay, Majarteen waa walaaladana, Saruur Sacad waa walaaladana, Habargidir waa walaaladana, Caabudo ha ka qabsadaan nimanka halala dagaala. Soomaaliya ay tallaayay, Soomaaliya ku gabanina tabar ma haysa adeer macaane. Maxaa Soomaali kaa galay? Ogaadeen iyo Absame iyo Soomaali waxa ka dhexeeya maxaa kaa galay adiga? Adigoo wax kugu jiraan adaa buka. Reexamarku waxay dhahaan basbaas ninkii cuna mooradiisaas katabaa. Adiga waxaa kugu jira aduu gooni kugu yahay, maxaad qaban kartaa? Soomaaliyeyda waxba haynine. Barta ay taagan tahay Soomaalina adaa keenay, adaa sabab u ahaa. Inasiyaad barrena idinka akhriya adduun baseejiyey. Talaxumadaan baadna la fadhidaan. Arrintaad la dhawaaqaysana aan kuu sheego, adiga Majarteeraad ciila dhil qaban laadihin. Kursigaa ra-iisul wasaare hadday noqoto iyo madaxweyne hadday noqoto, Daaro dacadka uu leeyahay ma soo laabanayo. Liq sida kiniinka u liq. Farmaajana wallaahi oo bilaahi oo tollaahi adduunkaa la rogaya haddii layahay inuuna soo laabanaynin liqiyadana. Maxaad ka qaban kartaa marka? Gaalada hala laayo, war wixiga hala, war hadal looma baahna. Dabcasarow looma baahna. Columbus Ohionu ku wada noolahay, qaylo looma baahna. Ogaadeen haddaad wax yeeli karta meel kastuu kula taagan yahay. Waxba ha cabaadin, waa gaalada, waxba haynin. Dhurwaa muxuu yidhi? Nin buu lax ka qaaday, markaasuu ka dababooday laxdii oo bakti ah. Markaasuu yidhi, imaanka Allah kaa qaado. Intuu istaagay odaygii markuu daalay, ila dhurwaa daali maaye, cayna waxba laygaga qaadi waa, ulna layla gaari waa buu yidhi. Miidiya aad ka dhawaaqdo wax alla wuxuu ka qaban kara Ogaadeen iyo Absame iyo Liyu Bolis midna ma jiro. Annagaa Liyu Bolis, annagaa ONLF, annagaa qabsanayna Soomaaliya, annagaa Kismaayo qabanayna, annagaa Al-Shabaabna garaacayna haddii reerkiina yihiin iyo haddii kaleba. Maxaad ka qaban kartaa? Maxaad ka qaban kartaa? Waxba. Nothing, you can do nothing. Stress free baa la dhahaa adeer macaane. Maxaan ka qaban karaa anugu? Ya adeer, ha isku fogeynin baan ku dhihi lahaa. Waxaadan waxba ka qaban karin inaad ku mashquusho oo adiga stress kugu furo. Kuwa dabada basaas kaa marinayana waan garanayaa, ama Jarteenka kuwa dabada kaa soo marinaya Waddankii waa la qabsanaya, Ogaadeen baa qabsanayada ku haye. Columbus Ohio inta dabada masaas kaasoo mariyaan media ka dhawaaq kule. Adigu ilan yicir baa tahay, yicir baa tahay adigu. Iyagu intay gabadaan bay.